Wafdi heer wasiir ah oo ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Bakool. Wafdigan oo ay horkacayeen wasiirka amniga iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana mid ahaayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Bakool, ayaa la sheegay in ujeedka safarkoodu uu ahaa in madaxda sare ee gobolka Soomaalida ay kala hadlaan iskaashiga laga sameeyo dhinaca ammaanka. Labada dhinac ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida ayaa isku raacay in ay sameystaan iskaashi dhanka ammaanka ah, gaar ahaan maamulka gobolka Bakool iyo kan gobolka Soomaalida. Hogaamiye ku-xigeenka nabadgelyada ismaamulka Soomaalida Maxamed Axmed Gurey, gudoomiyaha gobolka Afdheer Maxamed Cabdi Xamow iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay iska kaashan doonaan dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab ay xuduud dheer ay ka wadaagaan dhanka gobolka Bakool. Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada ay Jigjiga ugu imaadeen ay tahay xoojinta nabadgelyada, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay dhibaatooyin xoog leh ku hayaan dalka Soomaalida gaar.